أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدوم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka uu saaray waxaa ka mid ah inay aqoon u yeeshaan diintooda. Waxaanu welibana muhim ah mar walba qofka muslimkii cibaadada uu qabanayo iyo camalka uu la imanayo inuu aqoon u leeyahay. Waxaynu ku guda jirnaa camal aad iyo aada muhim u ah oo ah soom, oo bisha Ramadaan dadka muslimiintii waxa ay gutaan soom ayay gutaan, oo ah rukun ka mid ah arkaanta Islaamka. Rukunkaasi waxa uu inooga baahan yahay aqoon inaynu u yeelanno si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caabudno calaa cilmin. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba waxaynu ka magan galnaa laba qolo dariiqooga inuu Ilaahayna mariyo. Qolo waxa weeyaan qolada loo yaqaano annasaara addaaliin, waa qolada luntay oo waxay lumeen liannahum cabaduu Allaha bikayri cilmin, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ku caabudeen cilmi la'aan. Qolada labaadna waxa weeyaan alyahuud almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday. Sababta loogu cadhoodayna waxa weeyaan liannahum lam yacmaluu bicilmihim, cilmigoogii iyo aqoontii diineed ay lahaayeen camalfal umay bedelin. Labada qoloba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay aanu dariiqoogayna marin, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Salaad kastoo aynu tukanayna iyo maalin kasta iyo habeen kasta Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaa inuu Ilaahay waddadooda uu inaga badbaadiyo. Markaasi aanu qofku kuwa uga mid noqonin oo aanu Ilaahay u caabudin bikayri cilmin, liannahu haddaad Ilaahay caabuddo sidaa nasaaraba ay Ilaahay u caabudeen bikayri cilmin, waad lumaysaa sidaa nasaaraba ay u luntay. Marka wuxuu qofku u baahan yahay, qofka muslimkii, inuu barto axkaamta diintiisa, inuu barto, maadaama soom uu wakhtigan taagan yahay, soomkii bisha Ramadaan, inaynu aqoon u yeelanno soomka iyo axkaamtiisa aad bay muhim u tahay. Biidni Illaahi tacaala majaalisteennan iyo duruusteennanna waxaynu ku qaadan doonaa casharo iyo duruus ku saabsan axkaamta soomka iyo soomka axkaamtiisa kala duduwan ee uu Islaamku ugu sameeyey. Wax ku saabsan baynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaayo darsigii ugu horreeyey ah inaynu afar qodob tilmaamno. Afartaa qodob waxay yihiin: horta, maa huwa siyaam? Soomku waa maxay? Qodobka labaadna waxa weeye, wamaa anwaacuhu? Noocyadiisu waa maxay? Qodobka saddexaadna waxa weeye, wamaa fadaa'iluhu? Waa maxay fadligiisa iyo waxa laga helayo soomka haddii lala yimaado? Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, wamaa hiya xikmatu tashriicihi ama xikmatu mashruuciyatihi? Waa maxay xikmadda laga leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey soomka, uu dartii u sharciyeeyey soomku? Walaalayaal, kelmadda asiyaam haddaynu qodobka koowaad ku bilowno, waxa weeyaan kelmad af Carabiya. Asiyaam waa kelmad af Carabiya, luuqadda Carabidana macnay ku leedahay. Macnaha ay luuqadda Carabida ku leedahay waxa weeyaan inuu soomku yahay alimsaak, oo luqatan waxaa la yidhaahdaa soomka alimsaak. Imsaakna macnihiisu waxa weeyaan shay in laga joogo. Shaygaa laga joogaya ha noqdo cunto iyo cabitaan, ha noqdo hadal laga joogayo, wax kastoo laga joogayaba waxaa la yidhaahdaa soom baa la yidhahdaa luuqadda Carabida dhexdeeda. Sida oo kale sharcan kelmadda asiyaam waxaa la yidhaahdaa atacabudu lilaahi bilimsaaki can ilmufatiraat
min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto, in laga dheeraado oo laga tago wax kasta oo soomka burinayo, insha Allah inoo iman doona, sida cunitaankii iyo cabitaankii iyo jimaaci iyo galmadii, in laga dheeraado laga soo bilaabo min duluuci shamsi ilaa guruubi shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda ilaa cadceedda dhicitaankeeda. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa soom baa la yidhahdaa sharcan, oo shareecadu kaasay soom u taqaanaa. Soomku, walaalayaal, noocyuu leeyahay. Noocyadaasi waxay ka soo baxayaan markaynu ka eegno annahu ma'muurun bihi aw manhiyun canhu, inuu soomku yahay mid layna amray ama mid laynoo diiday inuu yahay. Labadaasaa laga eegaa labadaa dhinac. Haddaynu ka eegno dhinaca soomka la ina amray, ka la ina amray laba usii qaybsamaayo, waa soom waajiba ama soom mustaxaba weeyaan. Soomka waajibka ah.
Waxaa u tusaalaa sida soomka bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomkaasi isagu waa waajib, shareecadaana waajib garayso, aslu shariica, iyadoo aanay sababta mukalafiintu lahayn. Mararka qaar soomku waajib wuxuu ku noqon karaa bisababi almukalafiin, dadka mukalafiinta ee basharka ah sababtood ba uu ku iman karaaba waajibnimada soomku. Oo waxa u tusaalaha, tusaale ahaan soomka nooca loo yaqaano nadarka loo yaqaano, inaad iminka halkaadoo iska joogaa tidhaahdo waxaan Ilaahay ugu nadray berri inaan soomo, dee adigaa isku waajib gareeyey, waa soom aanan waajib markii hore kugu ahayn. Kaas waxa weeyaan soomka noociisa waajibkaa oo soo hoosgelaya nooca la ina amray soo hoosgelaya. Qaybta labaad ee soomka la ina amray waa soom mustaxab ah, sunne ah. Isaguna waa sii qaybsamaayo, sunne sii daysanoo mustaxab mudlaqa, waa sunne mudlaqa, wakti kuma xadidna, meel gooniyana kuma xadidna, sifo gooniyana kuma xadidna. Ilaahay unbaad ugu dhowaanaysaa inaad maalin soonto oo Ilaahay dartii unbaad u soomaysaa. Kaasi waa mid mustaxaba. Isaguna waxa mustaxabka isna soo hoosgelaya mustaxab laakiin muqayadun bizamanin khaas, mustaxab ku khaas ah wakhti gooniya khaas ku ah, mid sunno ah oo wakhti gooniya sunne ah. Tusaalayaal badanna way leedahay arrintaasi. Tusaale ahaan maalinta yoomu Carafa in la soomo, qofkii aan xaaji ahayn ee aan xajka tegin ee meelaha kale caalamka ka mida jooga inuu soomaa dee waa arrin sunno ah. Yowmu Taasuuca wa Caashuraa in la soomaa waa arrin sunno ah. Maalinta Isniinta iyo Khamiista kadalik, ayaamulbiid, maalmaha ayaamulbiidka loo yaqaano ama habeenada caddada loo yaqaano, habeenadoodu ay caddada yihiin, waa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil kaste, dee in la soomaa waa sunne, laakiin wakhtigaasay ku xadidan yihin, waa sunne wakhtigaa ku xadidan. Kaana waa marka aynu eegno soomka la ina faray, labadaa qaybood unbuu soo gelaya, ama waa soom waajiba ama waa soom sunno ah. Soomka waxaa jira soom manhiyun canhu, lainoo diiday, isaguna labuu noqdaa. Soomka manhiyun canhugii labuu noqdaa: miday xaaraan tahayba, soom xaaraanaba oo in la soomaa aanay bannaanayn, wakhtiyada qaarkood shareecadu way xaaraantimaysa in la soomo. Calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan waxaa inoogu filan ayaa yoomey alciid, maalmaha ciidda, labada maalmood ee ciidda nebigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waa diiday in maalmaha la soomo. Waa soom manhiyun canhu oo xaaraana in maalmahaasi la soomo. Soomka qaybta laynoo diiday isaguna waxaa soo hoosgelaya soom aan xaaraan ahayn laakiin makruuha, laga wanaagsan yahay in la soomo. Oo kaasi waa kee? Waxa weeyaan tusaale, waxa tusaalayaal badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a tusaalayaashaasi in aad soonto tusaale ahaan adigoo xaajiyo oo xajka tegay oo rukunkaa xajka soo gudanaya, inaad maalinta Carafo soonto. Soomitaanka aad maalinta Carafo soomaysaa dee waa makruuho, waa laga wanaagsan yahay. Sababtu waa maxay? Dee qofkii xaajiga ahaa ee maalinta Carafo joogay, Carafo taagnaa, waa inuu isagu la yimaado ducada uu aada u farabadiyo, ducadiibaa wakhtigaasi fadli badan. Hadduu soomana waxaa laga cabsanaya inay ducadii uu ka daciifo, sidaa darteed buu makruuhu noqday. Soomku markaa noocyadiisu intaasay kusoo ururayaan. Haddii aynu eegno soomka iyo fadligiisa, soomka walaalayaal fadli waxa ugu filan ana Allaha adaafa ilaa nafsih, soomka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya naftiisa ugu tiiriyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu isagu iska leeyay Alle subxana wa tacala. Ila soom fainahu lii wa ana ajzi bihi, buu Alle subxaana wa tacala xadiisulqudsiga uu ku yidhi. Soomka anaa iska le, anaana ka abaalmarinaya. Inagoo wada ogsoon in acmaasha dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, laakiin si gooniya Ilaahay markuu u tilmaamay soomka, fadalika yadullu calaa sharafih, arrintaasi waxay ina tusinaysaa sharaftiisa ayayna tusinaysaa. Soomku walaalayaal waa junnatun wa xisnun min annaar, waa gaashaan iyo dhufays laga gala naarta laga gala weeyaan, oo Nebigu sal alla alay slam uu ku tilmaamay inuu yahay gaashaan iyo dhufays aad ka geli karta naarto, naarta aad iska xigsiin karto. Sidoo oo kale wa min acdami asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabta jannada lagu galo kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Bal Nebigeennu sal alla alay slam wuxuu tilmaamayba inuu soomka iyo dadkii saa'imiinta lahaa ee asxaabu soomka ahaa ee soomka la iman jiray adduunyada markay joogeen soomka badnaa, kiisa waajibka iyo kiisa mustaxabkaaba, inay jannada albaab gooniya ku leeyihiinoo Baabu Rayaan la idhaahdo. Waxaa kaloo Fadligiisa, walaalayaal, ina tusinaya inuu soomku yahay mid yashfacu lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka u shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha, u shafeeco qaadaya addoonka. Oo nabigeenu sal lay slam waxa uhi: ina asawma, ina asiyaama waalqur'aana yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aankuba waxay u shafeeco qaadayaan addoonka maalinta qiyaame ayay u shafeeco qaadayaan. Taas, walaalayaal, waxayna tusinaysaa fadliga weyn ee uu leeyahay soomku uu leeyahay ayay ina tusinaysaa. Waa ergu kuu noqonayaa Ilaahay agtiisa. Fadaaisha soomku waa fara badantay, lakiin waxaan filayaa inahaasi inay yihiin in yaroo kooban oo tusaale inoo noqon karta, iyagoo ay fadaaishu badan yihiin, laakiin majaalkani ma aha meeshii lagu sii faahfaahinayay fadliga soomka lagu sii faahfaahinayay. Walaalayaal, waxaynu intaa uga gudbaynaa qodobka afraad ee ugu dambeeya inu darsigeenna koowaad kusoo gabagabaynayno. Qodobkaasi waxa weeyaan: maa hiya xikmatu mashruuciyati siyaam? Waa maxay xikmada laga leeyahay soomka in dadka loo sharciyeeyey, ama ha lagu waajib gareeyo ama mustaxabkiisa mustaxabka kuu doonaba ha ahaade? Xikmadda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay, gaar ahaan soomka bisha Ramadaan waa acdamu sababin lixusuuli taqwa, waa sababta ugu weyne lagu heloba Alla ka cabsi lagu helaa waxa weeyaan soomka weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waajibnimada uu nagu waajibgareeyey soomka markuu ka warramayey, Alle sababtuu u waajibgareeyey wuxuu Alle ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxa soomka laydinku faral yeelay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba si aad Alle uga cabsataan. Alle ka cabsi baa laga helaa soomka. Wakadalika soomka waxaa ku jirta ishcaaru alcabdi binicami illaahi calayhi, in la dareensiiyo addoonka nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, in la dareensiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan buu addoonka siiyey, laakiin nicamkaa waxaa dhici karta inaanu dareensanaynba oo aanu ahayn mid dareensan aanu ahayn. Waxaa markaad sooman tahay aad dareemaysaa nicam fara badanoo aad haysato oo aanaad dareensanayn wakhtiga aad sooman tahay, aanaad soomanayn. Tusaale ahaan, cunitaanka iyo cabitaanku, alaklu washurbu waa nicmatun min Allah, waa nicmo xagga Ilaahay ka timaada. Waxaana dareemi kara nicmadaasi ciddii weyday ayuunbaa dareemi karta. Nicmada xagga Ilaahay ka imanaysa waxaad dareemaysaa wakhtigaad sooman tahay. Markaad gaajo iyo haraad dareento, waxaad dareemaysaa nicmadii cunitaanka iyo cabitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wakadalika, walaalayaal, soomka xikamkay culimmadu tilmaamaanee ku jira waxaa ka mid a inuu yahay raxma lilmasaakiin, in loo naxariisto dadka masaakiinta ah. Oo bisha Ramadaan waxaa la xasuustaa dad masaakiinoo badanoo la quudiyo ayaa wax la siiya, qaar fidyada la siiyo, qaar cuntooyin kale iyo dacaam kale la siiyo. Sidoo kale qofku markuu dareemo gaajo wuxuu dareemayaa dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka aan nimcada haysanin cuntada ee gaajoonaya iyo fuqarada iyo masaakiinta ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharciyey annahu sababun limaxwi dunuubi, inuu sabab u yahay soomku baabiinta dembiyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dembi dhaafayo. Oo habeen kasta oo Ramadaan nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cid ka mid oo uu naarta ka xoreeyo. Taasina, walaalayaal, waa xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka u sharciyeeyey ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu diinteenna uu ina fahansiiyo, inagana dhigo qaar aqoon u leh, Ilaahayna acmaasha dhammaanteed uu inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.